Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo dilhaantiima meel kastoo joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijka aad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha magaalada Toronto. Daawadayaal, saaxiib yaal, magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Aad baan idinku mahad celinayaa daawashada barnaamijka iyo sida had iyo jeer aad uga qayb qaadataan wax kusoo kordha iyo mustaqbalka iyo sidii barnaamijku horey uu socon lahaa. Waa tahay, maanta waxaan idiin haynaa barnaamij ku saabsan qurba joogta iyo Soomaalida. Magaalada Ottawa ee caasimadda waddanka Canada waxaa ku nool dad Soomaali oo aada u badan. Waa magaalo ka duwan markaad eegto meelaha kale ee waqooyiga America, siiba markaad eegto dadka communitiga Soomaalida ee ku nool halkaasi, waxa ay yihiin, waxa ay qabtaan iyo siday u dhaqmaan waa ay ka duwan tahay magaalooyinka kale. Waxaad arkaysaa dad badan oo ku nool oo ka shaqeeya xirfado dowladda u shaqeeya, kuwa ganacsi leh, kuwa waxyaabo badan leh, haddana wadajirkooda ayay uga duwan yihiin dadka Soomaalida ah ee ku nool magaaladaas, kuwa bixiya, kuwa ka shaqeeya ururada, kuwa ganacsatada ah, kuwa xirfadlayaasha ah. Markii wax jiraan dhammaantood waa isu yimaadaan, waa ka wada shaqeeyaan, gacmaha ayay iswada qabsadaan, waa keen badeelka qaba garweynta ana gudinta oo kale ayay u dhaqmaan. Runtii waxaan leenahay mabruuk iyo hambalyo ayaan usoo jeedinaynaa. Haddaba dhowaan ayaan booqasho ku tagnay magaaladaas barnaamijka dad ka tirsan, annagoo kasoo duubnay barnaamij ku saabsan arrintaa iyada ah, lana kulanay mas-uuliyiin ka tirsan halkaasi. Isla docda kale, garyaqaanka Soomaalida ee ku yaala magaalada Toronto xafiiska ka furtay muddo 10 sano ka badanna, 15 sanana uga furnaa, waa Dooli, ninka loo yaqaano Dooli Professional Lawyerska, ayaa waxay ka furteen xafiis kale magaalada Ottawa. Haddaba wada shaqayntu siday tahay, barnaamij ay soo wada qabanqaabiyeen oo picnic ah ayaa barnaamijku maanta uu ku saabsanaan doonaa, iyo guud ahaan aragtidooda ku wajahan Soomaalida iyo guud ahaan iyo meesha ay wax marayaan. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaad nala daawataan dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo meesha ku sugnaa iyo barnaamijku siduu ah, balqadar nala daawada.
Waxaan rajaynayaa in Ilaah hadduu yidhaahdo xafladda ku xigta next year aad si wanaagsan uga soo qayb gashaan, faamiliyada, caruurta, oo hooyooyinka iyo dhammaan dhallinyarada iyo waayeelka ka soo qayb galay. Waxaan kaloo u sheegaynaa in halkani uu mar walba diyaar idinku yahay, uu jiro xafiis looyara ah oo ka furan Somali Family Center buildingka ah 1719 Bank Street, oo aad ka helaysa adeegyada aad u baahan tahay, serviceka aad dhinac walba oga helaysid aad u baahato oo looyarada ah. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, kusoo dhowaanta, waa idiin tahaniyadeynaynaa, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay.
Waa tahay, hadda waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo daawadayaal nin rag kamid a ama dad kamid ah mas-uuliyiinta meesha. Waad ujeedaa maanta barnaamijkan, bal wuxuu yahay ujeeddadaad u qabateen iyo sida aad ugu tala gasheen, wax yar nala qaybso.
Waa mahadsan tahay Maxamed Daahir. Anigoo ahaa kamid ah hogaamiyayaasha communityga Soomaalida, maanta xafladani waxaan iskugu yimi oo soo qaban qaabiyey Somali Family Center iyo Dolly Law Firm, halkaasoo loogu talagalay maanta xafladani inay Soomaalida iskugu timaado, ay isku bartaan oo ay ku xafladeeyaan, maadaama lagu jiro waqtigii summerka ahaa. Halkaasoo lagu casumay dhammaan communityga Soomaalida ee ku nool magaalada Ottawa oo qeybaha kala duwan, haweenka, caruurta, seniorska, dadka weyn, si ay maanta iskugu yimaadaan halkan oo ay uga qayb galaan xafladani. Marka magaalada Ottawa waa magaalo aad u weyn. Communityga Somali Family Centerna waxay ka caawintaa communityga degan magaalada Ottawa, qaas ahaan dadka magaalada ku cusub ayaa lagu casumay maanta inay kasoo qayb galaan hataa picnicani, si ay integrationkooda iyo settlementkooda iyo degaanshahooda ay qayb weyn uga qaataan. Marka waa magaalo Soomaalidu ay aad iyo aad ay wax uga contribution ay ku leedahay oo ay ka qayb qaadasho waxyaalaha horumarka bulshada, sida waxyaalo badan oo ay ka mid tahay waqtiyada xafladaha la qabanayo qayb weyn ayay ka cayaartaa Somali Community Center. Xafladani Dolly Law Officerka firmka iyo Somali Family Center oo kusoo dhaweynaya dhammaan dadka Soomaalida ku nool magaalada Ottawa inay kasoo qayb galaan xafladani picnica ee ah ku saabsan cayaaraha caruurta iyo barbecue-ga ee ku saabsan maanta. Waa ku mahadsan tahay Maxamed Daahir.
Waan gartay, si weyn baad u qeexday. Runtii waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Maxaa idiin suurtageliyey dadku inay midoobaan oo wadajir u shaqeeyaan? Waa maxay sababta idiin suurtagelisay?
Maxamed in adeer, waad mahadsan tahay inaad maanta nagala soo qayb gashaan munaasabada tan.
Bannaanka loogu soo baxay oo dadku isugu yimaadeen, runtii aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ururka soo maaragtay Somali Center for Family Services ama ururka u adeega bulshada ama beesha Soomaaliyeed ee magaalada Ottawa waa urur waqti muddo badan soo jiray. Ilaa 91-dii ayuu maaragtay magaaladan uu howlo ka waday. Howlo badan buuna mujtamaca Soomaaliyeed la qabtay. Intaa howlaha uu wadayna, anigoo ka mid ah asaasayaashii, magacaygana la yidhaha Maxamuud Axmed Xaaji Aadan, asaasayaashii ka mid ah, haddana la shaqeeya ururka, howlo badan baanu soo qabannay oo aanu mujtamaca ugu adeegayno adeeg yani adeegyo badan oo kala duwan oo aad garan kartaan idinkuba aanu qabannay. Waxyaabaha aanu qabanno mujtamaca oo adeegiisa ka mida yani ka sokow, waxaanu qabannaa howlo badan oo aanu xiriir kula samaynayno hay'adaha kale oo aanu u aragno inay ummadda danaheeda aad uga shaqaynayaan. Waxaa nasiib wanaaga in dhowaan uu nagu soo biiray oo maarata halkaan xafiis uu ka furtay, maxaan ku idhahdayey, hay'adda Maxamed Dooli ama Dooli, hay'adda sharciga ee Dooli, inay halkaan ay xafiis ka furteen, howlo xagga sharciyada kala duwan la xiriirana ay mujtamacaan u qabanayaan. Marka munaasabada tan maanta ah waxaa wada qabaqaabiyey hay'adda Dooli oo xagga sharciga ah, Somali Center oo ah, maxaan ku idhahdayey, ururkaas oo adeega qoyska Soomaaliyeed iyo beesha Soomaaliyeed, iyo urur kale oo ah maaragtay ururada dhakhaatiirta la shaqeeya communitygan. Ujeeddaduna waxay tahay in communityga laysu keeno ama mujtamaca laysu keeno si ay waqti u wada qaataan oo maaragtay guryaha uga soo baxaan oo, maxaan ku idhahdayay, hawadaa wanaagsan iyo quruxdaa fiican iyo yacni howlahaas maaragtay ay danahooda ay ka sheekaystaan, xiriir fiicanna ay sameeyaan. Taasna waxaan rajaynaynaa inay sidoo kale ay ka dhacdo meelaha kale oo badan oo maaragtay mujtamaca Soomaaliyeed uu ku nool yahay. Ottawa keliya aysan noqone, Toronto ay ka dhacdo, Edmonton ay ka dhacdo, Maraykanka inta kale oo lagu badan yahay inay ka dhacdo. Marka munaasabadan inay naga soo qayb galaan, maxaan ku idhahdayey, walaalaheen aad baanu u soo dhowaynaynaa insha Allah. Waana rajaynaynaa in dhambaalkan maanta halkaan ay ka qaadi doonaan inay gaarsiin doonaan mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa mahadsan.
Waxaan kaloo jeclahay inaan ku weydiiyo su'aal kale. Dabcan Soomaalidu waa ku baahsan tahay waddankan, meel kastay degan tahay, waa Canada, waqooyiga America iyo guud ahaan iyo Yurub iyo meel walba. Maxaad usoo jeedinaysaa?
Midnimo iyo wada jir, danta guud ee beesha looga shaqeeya ama mujtamaca looga shaqeeya. Runtii waxa weeyaan centerkaanu howlaha u qabto, maxaan ku idhaahdayey, waxaa ka mid ah siduu xiriir ula samayn lahaa hay'adaha kale oo communityga maaragtay u adeega. Sida Maxamed sheegay, maanta waxaa halkaa nala jooga hay'adda booliiska oo aynu ognahay howlaha ay mujtamacyada innagoo kale ay u qabato. Waxaa ka mid ah hay'adda aan sheegay oo sharciga ah, Dooli Law Firm ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah hay'addaas mujtamaca dhakhaatiirtu ay wataan oo maaragtay iyaguna beesha u adeega. Waxaa ka mid ah hay'ad la yidhahda Crime Prevention Ottawa oo iyaduna xagga dembiyada iyo ma garanaysaa sidii communityga looga ilaalin lahaa in dembiye ay ka dhex dhacaan. Waxaa ka mid ah kuwa youthka ayaa ka mid ah ama dhallinyarada u adeega. Runtii aad iyo aad ujeeddaduna waxay tahay in mujtamaca Soomaaliyeedna laysu keeno oo xiriir sokeeye ay sameeyaan, hay'adaha iyo u adeega oo aysan ka maarmin oo xiriirka soke inay la sameeyaan laysbaro, si markaa halkaa ay uga soo baxdo wada shaqayn.
Waxaa lagu dhiirigelinayaa Soomaalidu inay saa u sii wadaan ay howlahoodu xagga carruurta waxbarashadooda ay ku dadaalaan iyo ay ka qaybgalka horumarka magaalada ay kala qaybgalayaan dadka kaleo magaalada la degan. Marka Soomaalidu aad bay ula qabsatay magaalada, ha noqoto sida xagga shaqada, ha noqoto xagga wax soo saarka, ha noqoto xagga waxbarashada, ha noqoto qayb weyn bay ka cayaareen bulshada magaalada ee degan Soomaalidu. Marka
Waa tahay. Bal iminkan aan soo dhaweeyo mas'uuliyiinta dad ka tirsan oo jecel inay wax yar ka hadlaan xafladdan. Kusoo dhawow ayaan ku leeyahay walaalkay. Waa maxay barnaamijkan iyo ujeedadiisa iyo bal wax yar inta uu yidhi Cabdiqaadir, maxaad ku daraysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdi Cumar, waxaana ka mid ahay dadka magaaladan odayaasha Ottawa ka mid oo maaragtay muddo 20 iyo dhowr sano joogtaan ka mid ahay. Maanta waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galna xafladan ah ay qabanqaabiyeen Soomaalida communitiga iyo lawyerka Dooli inay ka qabanqaabiyeen. Waxaan si gaara runtii aad ugu faraxsanahay saaxiibkay Dooli, Maxamed Cabdi Dooli, oo maaragtay waagii horena ka mid ahay dadkii reer Ottawa, haddana mar labaad isagoo professional inuu nagu soo noqday Oo maaragtay xiriir dheer aan dhawada dhex mara, saas awgeed aan aad ugu faraxsanahay.
Si weyn baad u qeexday. Dabcan dad badan baa meesha isugu yimid, maxaad u soo jeedinaysaa?
Sidaad la socota, Soomaalida dhulkan way ku badan tahay. Soomaali badan oo lagu qiyaasa kulley dadka kale waa ila qabaan arrintaas. Dhowr iyo maara 18,000 oo Soomaali ah lagu qiyaasaa magaalada inay degan yihiin. Waxyaalahan qabanna waxaa ka mid ah inaan ku soo dhaweyno dadka Soomaalida markay dhulkan imaadeen, inaan ku soo dhaweyno, u fududeyna maaragtay luuqadaha u fududeyna. Waxaa kaloo la shaqeynaa iskuulladan la shaqeynaa in maaragtay xagga waxbarashada dhulkeena sidii waa ka duwan yahay, in maaragtay caafimaadkan la shaqeynaa, maaragtay waxaan la shaqeynaa marka sectorka dhammaado dowladda Canada ay leedahay la shaqeynaa. Saas awgeed ayaan waxyaalahan qabanaa ka mid ah. Marka arrintan ku saabsan lawyerka iyo arrimihiisa, runtii annaga aad baan ugu faraxsanoo midda koowaad inaan helnaa Soomaali lawyer ah oo arrimahayna si gaara u eegi kara. Saa jirta lawyerka inkastoo maaragtay uu lawyerkaas wax qaban kara, haddana waxaa jira lawyerka markuu dhaqankaadii, xeerkaadii iyo customkaaga uu garanaya, baahidaadana aad u garanaya. Marka nin Soomaali oo garanaya baahida Soomaalida ay leedahay in maaragtaas halkan noo yimaado oo xiriir dheer aan wada qabanno oo halkan xafiis uu ka furo, xafiiskaasna uu adeega Soomaalida, aad baan runtii u danaynaa arrintaas iide. Midda labaad, waxaan runtii aad aan u danaynayn oo kale maanta oo rabaa inaan halkan ka dhawaajiyo, sidaa la socotaan, waxaan aad ugu faraxsannahay in uu Dooli noogu yimaado halkan isagoo ka mahad celinaya sida wanaagsan ee magaalada Ottawa ay ugu soo dhoweysay in maaragta aan la wada shaqayno oo shaqada aan wada qabano. Aad baan ugu faraxsannahay isagoo loo yaray inuu noo yimaado uuna yidhi: "Aad aa u mahadsantihiin shaqada wanaagsan aad ila qabanaysaan Soomaaliya haddaad tihiin, aadaan ugu faraxsanay." Marka sidaas awgeed runtii waa arrin maaragta aan filaynay, muddo badan aan sugaynay, inoo timaaday. Ilaah baa mahad iska leh.
Waa tahay. Bal iminkana daawadayaal, wax yar kusoo dhawaada dadkii meesha yimid oo ka socday. Waxaad arkaysay miisas badan oo dad kala duwan, hay'ado badan oo kala duwan, ciidanka booliiska ku jiray. Waxaa kamid ahaa dad doonaya inay isu sharaxaan city councilorada dhici doona. Waxaa ku jiray dad badan oo xirfadlayaal ah. Waxaa ku jiray dad badan oo ganacsata. Bal wax yar intii aan ka gaarnay daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Sheekh Xasan. Maanta waxaan joognaa picnic yar oo ay soo qabanqaabiyeen communityga Soomaalida ee Ottawa, Somali Family Center. Runtii waa meel aanu isku baranaynay Soomaalida, caruurtayadii, dhammaan eheladii, asxaabtii baa isugu timid. Waxaa soo qabanqaabiyey Dolly Law iyo Somali Family Center. Runtii waa kulan aad u wacan oo aanu isugu nimid, ku sheekaysanay, ku ciyaarnay, waqtigana ku qaadanay. It's really wonderful. Mar walba waa fiican tahay in laisku yimaado, laisbarto, howlaha community serviceka laga qayb qaato, dadkaaga aad barato, communitygaada aad barato, la sheekaysato, wixii information ahoo aad raadinaysana aad meesha ayada ka hesho. Marka fursad baa ku jirta baan oran karaa.
Hi, my name is Dr. Mariam Hassanzadeh. Today I'm here to just say thank you to the community to give their services to my clinic and my staff. So we have a small barbecue here today in Ottawa to just say thank you to our community, and this is a small thank you to them. And we have a like office in Ottawa. We are in downtown, and I am like working with Dolly Firm to help them to just kind of having services with them in terms of the health, physio, massage, and all the health services.
Thank you very much. My name is Marie Fono. I am the lawyer working with Dolly Professional Ottawa branch. We have two firms. One is in Toronto, and Ottawa is the branch. And we are here today to say thank you to the community, to the entire community who has been working hard with us. And we organize the barbecue to address our tank. And we provide services in both languages, French and English. And we invite the community to continue to be faithful to our services. And we are ready to help them when they are in the bad situation. The immigrant community, normally when they arrive in Canada, they're supposed to know the law in this country. If we don't organize something like this to teach them a lot about the law, we say something in French, no personne n'est supposé ignorer la loi. Huh? It means nobody ignore the Law. If you get infraction, you are not going to say to the court, "Oh, I didn't know that is prohibited." You must know, and you must know by which way. By this kind of organization, we organize the barbecue, we teach the community about the law. Thank you.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhaha Saamiya Xasan Cabdilaahi. Waxaan dhigtay course la yidhaha paralegal. Licensekeygii baan qaatay, alxamdulilah. Marka anigu waxaan qabanaa shaqada accident benefit ayaan anigu ka yahay charge. Marka imika haddaad gashid accident, laba gaari isjidaan, amba haddaad meel ku siibatid, businesskaasoo kale anigu ka shaqaynaa. Marka waxay ag taagan inan rabta inay coursekaasoo kale gasho, marka iyadaa sheegi doonta magaceeda.
Aniga waa Ladan Wacays.
Ladan Wacays, maxaad rabtaa inaad ka ogaatid this business?
Ooh, I want to help fellow Somali students and Somali people in my nation. I also love law and want to learn more about it and just help the citizens when I get my law degree.
Inshallah.
Inshallah.
So it's nice to see we have a lot of young people wanting to become part of the legal system. Marka anakoo ah ethnic minority, waxaa fiican inaan dadkeena caawino as much as we can. Marka we should try our best inaan dhex galno legal systemka, so dadkeena markasta waa la xumeeya, marka dadkeenuna ma garanayaan siday isku caawiyaan. Marka inshallah we have to try that.
Dhalinyarada joogta oo aad u badan.
Okay, asalaamu calaykum. Maxamed Daahir, aad iyo aad oo mahadsan tahay iyo muuqaalka Soomaalida. Waxaan ka mid ahay dadkii maanta halkan xafladda uu Dooli Law noo dhigay aan ka soo qayb galay oo laga casumay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inuu garyaqaankeenii weynaa maanta uu nala joogo, magaaladana kusoo dhaweyneynaa. Waxaan marka aniga ka mid ahay dadkii oo loo yeeray oo la siiyey martiqaadka la siiyey. Marka waxaan ka socdaan urur la yiraahdo Somali Canadian Youth Mentorship oo ah waxaan la shaqeynaa ciyaalka oo dhigto iskuulka sare, oo waxaan ku xirnaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ama jaamacadaha kasii baxeyso ama kuwa already ka baxeen, si ay himiladooda iyakana u dhisaan, si ay meeshay gaareen iyakana u gaarsiiyaan. Marka programkeena kaas weeye. Alxamdulilahna aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta halkaan jaaniskaa helna inaan isku nimaano. Insha Allahna waxaan rajeyneynaa in sidaani si ka fiican markas isugu soo noqono hadduu Ilaahay idmo. Dhalinyarada Soomaalida waxaa usoo jeedinaya waxa aniga isku soo jeedin lahaa, taasna waxaa weeye in meel kasta aan gaarno in aan ogaano meesha ka nimaanay oo ah communitygeena, waxaan ku tari karno iyo waxaan u faa'iideyn karno inaan ku dadaalno.
Waa tahay. Haddana waxaan jeclahay, daawadayaal, inaan soo dhaweeyo Doctor Maxamed Doli. Waa Maxamed Cabdi Doli, garyaqaanka Soomaalida ah oo isagoo xafiisna ka furtay Ottawa, xafiisna kule magaalada Toronto. Mudane Doli, adoo mahadsan, waa maxay ujeedada barnaamijkan marka la eego Doli Professionals iyo communityga Somali Family Service iyo dadka kale, sababta aad u qabateen iyo ujeedada ka dambeysa, wax yar noo faahfaahay.
Maxamed, marka ugu hore horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa hay-adaha kasoo qeyb galay eventigan aan ugu magac darnay Summer Barbecue. Hay-adahaas oo ay ka mid yihiin Ottawa Police, Somali, I mean, Somali Community Center, Family Services, Victims Services, Dr. Marian, who is from Ottawa as well, and other organizations. Marka taasaan ka gudba. Saad ogsoon tahay Maxamed, sanadkii lasoo dhaafayay bishii saddexaad adiga ayaa kasoo qayb galay xaflad lagu furay qeyb Dolly Professional magaalada Ottawa. Sanad guuraday waan hadda way noo dhamaatay. We have completed a year. Marka eventigan oo Summer Barbecue waxaan ugu talagalnay in aan u mahad celina our community, the Somali community, oo ay noqonin ama aan ka downaana qolooyinka kaloo service ka bixiya oo maaragtay ayagu un lagu guro economiga ayaga la xaabsada.
Soona celinin communityga. So purposekayga wuxuu ahay in kow aan maanta communitygii aan u mahad celiyo, aan ku xira other services sidii Ottawa Police, si aan u tusa Soomaalida in ay yihiin dad wanaagsan oo lala shaqayn kara oo waraabo ahayn, inay isku xirmaan biliiskii iyo Soomaalidii, lawyerkii iyo other service providers, in dhalinyarada Soomaaliyeed aan u noqono mentorship ama ay kuwaana qaataan ama ay courage ay ku yeeshaan in ay successful noqon karaan haddii ay focuska ay siiyaan noloshooda iyo futurekooda in ay gacantooda ay ku jirto oo maaragtay there are ways in which they can develop themselves and they can use my firm, my businesses, my professional background as an example. Marka surely at the center of this event is to say thank you so much for making us very busy, for building my practice and for having confidence in us. And also, waxaan aad iyo aad u danaynaa the young people, boys and girls, in their youth, in their teenager, those who are growing up now. It is the best time to become a lawyer for them. Canada has changed and has changed in a better way. We have multi communities, multiracial. Our country is very liberal minded, acceptable to new immigrants, acceptable to people who are different. I will strongly advise our youth to take advantage of all the possibilities that are out there and also join the police force. We cannot keep on whining. Today, the Ottawa Police are here to provide information as to how they become police officers. And I will urge them very strongly to join the police force. Maxamed, waxaan kaloo aad iyo aad aan u mahadcelinayaa Constable Abdul, who is a good friend of mine, who has made quite a difference in the community and who has bridged us with the police force, who has strived so hard to show the police officers, our community officials, our security. Thank you very much.
Waa tahay gabagabadiina halkan waa barnaamijkaad uga barateen idin kasoo baaho bartamaha magaalada Toronto. Magacay waa Maxamed Daahir Xasan. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday aad iyo aad gacan iga siiyey soo gudbinta iyo tabinta iyo qaabeynta barnaamijka. Waa Mahad Carabo Cali iyo Cali Bakr Sheekh bin Sheikh oo aan u bixiyey madaalayaasha muuqaalka Soomaalida. Aad bay u mahadsan yihiin labadooda iyo anigu waxaan idin leenahay iyo inta kaloo barnaamijka ka qayb qaadata runtii oo faraha badan oonan halkaan magacyadooda ku sheegaynin, ubadkiina af Soomaali kula hadla oo u taxadara dhalinyarada.